Mudane guddoomiye, waa run, kani waa convention weeyaan. Conventionna ama heshiis caalamiya waxa weeyaan waa in la yidhaahdo uun waa ogolnahay ama waa diidnay iyo ama qodobkaasaan ka leenahay reservation sababo jira awgooda. Xoogaa heshiiska waxaa moodaa tarjumaaddiisa kolley luqad ingiriisku ku soo baxay, ma arag aniga versionka Englishka, ma arag versionka Englishka, maana arag. Af Soomaaliga markii loo tarjumayey xoogaa waxaad moodaa ma aha tarjumaad oo conceptiga lama tarjumin. Waxaad moodaa word by word in loo tarjumay, hadalka su isu saarsaaran yahay, erey erey in loo tarjumay. Marka mashiin in lagu tarjumo, Google la geliye ma aqaan, iyo dad dibadda ka yimid oo luqadda kala yaqaan laakiin af Soomaaliga aanan aada baliiq ugu ahayn inay tarjumeen. Xoogaa dhibba waxaa ka jira xagga tarjumaadda. Meelaha qaarkood markaan fiiriyo qodobka 15aad, haddaad qodobka 15aad ee xeerkan haddaad fiirisaan, wuxuu qorayaa faqraddiisa shanaad waxay ka hadlaysaa dib u celin qof dembi ka galay dal kale oo musuqmaasuq ka sameeyey oo waddan kale jooga oo meel ka baxsan xuduudda ku soo sameeyey. Wuxuu leeyahy waa in waddankaas uu ku celiyaa waddankii uu qaladka ka sameeyey, waa inuu u dhoofiyaa oo celiyaa. Annaga dastuurkeenna waxaa og tahay muwaadinka Soomaaliyeed xuquuq badan uu leeyahay. Dhoofinta, extraditionka waxa la yidhaha, waxaa ka yaallo waxyaabo badana ka yaallo ad adag. Waxaa kaloo jira adduunku wuxuu dib u celin marka la samaynaayo waxaa jira heshiisyo laba waddan oo maxaabiis laisu celiyo ama dembiilayaal laisu celiyo, waa heshiis laba dal ka dhexeeya waaye. Arrintaas marka labadaas qodob ayadoo la ilaalinayo, marka laga hadlayo extradition ama dad dib loo celinayo, waddan kale lagu celinayo ama loo dhoofinayo, waxay u baahan tahay in marka aad labadaas la iswaafajiyo. Marka tarjumaaddii qodobka markaan akhriyey si fiican, haddaan hadda idiin akhriyo qodobka faqradda shanaad, bal fiiriya. Xubin qaran kasta waxay fulinaysaa, xubin qaran kasta waxay fulinaysaa haddii lagu yidhaahdo, horta waxay fulinaysaa waa waajibin waayo, wax lagu waajibinayo waayo dadka oo qasab looga dhigaayo waayo. Marka xubin qaran kasta haddii la yidhahdo, qaran kasta oo heshiiskan xubin ka ah in la yidhaahdo waa sax, laakiin xubin qaran kasta haddii la yidhahdo, ma qof ka mid ah qaranka laga wadaa mise qaranka laftiisii oo heshiiskan xubin ka ah? Xubin qaran kasta waxay fulinaysaa inay celiso qof kasta lagu soo eedeeyey ama lagu helay xadgudubyo musuq maasuq iyo xadgudubyo la xidhiidha oo laga fuliyey xuduudda xubin qaran oo kale oo dib u celintiisa uu codsaday xubinta qarankaas si waafaqsan sharcigooda gudaha. Heshiis kasta oo dib u celin oo ku dabaqmaya ama is-afgaryo dib u celin ama qorshayaal jira oo ka dhexeeya ama u dhexeeya xubin qaran xubnaha qaran. Hadalka xoogaa rakiik waxbaa suran, wixiina waxbaa waajibaya oo in qof la dhoofiyaa la rabaa oo halkan heshiiskaanay gelaysaa. Marka arrimahaas oo kale markii laga hadlaayo waa inay ama waadix yihiin ama maaragtay maxaa la luqadii asalka ahayd oo heshiiska in laga baaraandego la arko ayaa loo baahan yahay. Midda kale waxa waye qodob faqraddii lixaad: marka xubin qaran xuduuddeeda qof ku sugan lagu eedeeyo ama lagu helo xadgudubyo oo ay diiddo inay celiso qofkaas si waafaqsan inay ikhtisaas u leedahay qaadidda xadgudubyadaas, xubin qaran oo laga codsaday waxaa waajib ku ah inay u gudbiso dacwadda si aan dib u dhac lahayn hay'adaheeda awoodda u leh si maxkamad loogu sameeyo haddii aan si kale loogu raacsanayn xubinta qaran ee codsanaya, iyadoo loo sheegi doono natiijada kama dambaysta ah xubinta qaran ee codsanaya. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay bal qodobkaas 15aad wasaaradda waxaan leenahay haddii nuskhadda asalkaa marka la fiiriyo ay dastuurkeenna muwaadinka xuquuqdiisa ay ku xadgudbayso ama dalal aanan heshiis la lahayn annaga dib u celin dad dembi ka galay aan nagu qasbayso, reservation xaq u leenahay. Waa idinku baraarujinaya, waana mahadsantiin.